Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Qodobada ugu muhiimsan ee aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya xidiga Fernando Torres oo shalay u dabaaldegay maalinta dhalashadiisa iyo kooxda Liverpool oo muuqaal cajiiba kula dabaaldegtay ciyaaryahankan. Xidigii hore ee kooxaha Liverpool, Atletico Madrid, Chelsea iyo AC Milan ee Fernando Torres ayaa shalay u dabaaldegay sanad guridii 36aad ee dhalashadiisa, wuxuuna soo xushay shaxda kooxdiisii ugu fiicneed iyo weliba ciyaartooydii ugu fiicnaa ee uu lasoo ciyaaray. Fernando Torres ayaa waqti la yaab leh waxa uu kusoo qaatay garoonka Anfield ee kooxda Liverpool iyo sidoo kale Atletico Madrid, halka uu waqtiyo kala duwanna uu lasoo qaatay kooxaha Chelsea, AC Milan oo ama ahaan ay u qaateen. Xidigii hore xulka Spain ee Fernando Torres ayaa sanadkii hore ciyaaraha ka fariistay, waxaana shalay ahayd dhalashadiisa 36aad, isaga oo soo doortay 11 xidig, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa ee uu lasoo ciyaaray. Saddex xidig oo uu Fernando Torres uu lasoo ciyaaray kooxdiisii hore Liverpool ayaa waxaa kasoo muuqday shaxda kooxda uu Torres u arko xidigihii ugu fiicnaa ee uu waayadiisa ciyaareed uu lasoo ciyaaray, gaar ahaan xilligii uu joogay garoonka Anfield ee Liverpool. Waxaana ciyaartooydaas uu sheegay in waqti aada u qurux badan uu kula soo qaatay garoonka Anfield waqtigii uu la fiicnaa waqtiyadii uu joogay garoonkaas. Waxaana ciyaaryahanadaas ka mid ah Javier Mascherano, Steven Gerrard iyo weliba Xabi Alonso, isaga oo mid mid u sharaxay sababaha uu kusoo doortay in ay yihiin ciyaartooydii ugu fiicneed ee uu lasoo ciyaaro. Haddii aynu ku hormarno ciyaaryahanka layihahdo Javier Mascherano, waxa uu sheegay in uu yahay laacib dhexda dambe ka ciyaara, islamarkaana kooxaha oo dhan ay aada ugu baahnaayeen xilligaas. Shaqo adag ayuuna qabtaa marka loo eego kubadda cagta, ayuu yiri. Sidoo kale Fernando Torres waxaa ciyaaryahanada kale oo uu xusay kamid ah Xabi Alonso, oo isaguna uu ku tilmaamay in uu yahay ciyaaryahan muhiima islamarkaana la yaab leh, wuxuuna kamid yahay, buu yiri, ciyaaryahanada waqtiga adag aan kula soo qaatay garoonka Anfield. Fernando Torres oo ka hadlay sababta sidoo kale Steven Gerrard uu usoo xushay ayaa waxa uu yiri: "Kooxda waxaan ugu baahnaa Steven hanaan kasta, koox kasta. Waa ciyaartooy aniga muhiim ii ahaa, waana ciyaartooyga ugu muhiimsanaa doorka nambar 10-ka oo in yar kasoo horeeyay," ayuu yiri Mascherano iyo weliba Alonso. Torres oo sii ammaanaya Steven Gerrard waxa uu yiri: "Waa ciyaartoygii igu fiicnaa ee aan la soo ciyaaray. Waxaan marar badan sheegay in isagu uu ii ahaa ciyaartooy i dhammaystirayay ciyaarteyda. Waxaa jiray ka hor iyo kadib tan iyo markii aan isaga la ciyaaray. Waa ciyaartooy astaan u ah, kabtanka kooxda. Aad ayaan ugu farxi lahaa inaan mar kale dib ula ciyaaro," ayuu yiri ciyaaryahankan u dabaaldegaya dhalashadiisa. Kadib waxa uu Fernando Torres shaxdiisii kusoo daray John Terry oo uu Chelsea kula soo ciyaaray, wuxuuna difaaca shaxdiisa kula soo daray Carles Puyol oo xulka qaranka wadanka Spain uu lasoo ciyaaray, iyo sidoo kale Diego Godin oo Atletico Madrid waqti fiican uu kula soo qaatay. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen Kalsan oo idinkaga imaaneysa Muqdisho waa naginta.